Wasiirka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan su-aal isweydiinayo ra'yi ururina waxa uu la yeeshay bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamuud Axmed Warsame oo inoogu soo warramo Kismaayo ayaa warkan inoo soo diray.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ku sugnaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka dastuurka cadaaladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xoosh Jibriil. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka ayaa waxa ay kulamo gooni gooni ah la qaateen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona ka wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka federaalka Soomaaliya. Kulan isweydaarsi iyo ra'yi ururin ay sameynayeen wafdigii ballaarnaa ee ka socday wasaaradda dastuurka ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Adan oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo.
Mudane wasiir iyo waftida dhammaanteedba, saan ognahay dadka Soomaaliyeed dastuurka ma akhriyaan, dad yar baa akhriya oo ama baarlamaanka ah ama dad siyaasiyiin oo damac kala ah. Inta badan dadkii aqoonba uma lahaa dastuurkii iyo waxa laga doodayo iyo waxa laga hadlahayo iyo wuxuu xaqa u lahaa, intii midnaba ma akhriyaan. Wax qorshe ah ood ugu tala gasheen in dadkaas muxuu ahaa la gaadhsiiyo si ay bulshada Soomaaliyeed u akhrido dastuurka si ay uga qayb qaadato, waxaad u diyaariseen ma jiraan?
Dhamaystirka dastuurka ama la diyaarinayo doorashooyinka madaxa bannaan ee 2020-ka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ma dhammaystiran yihiin qabaa'iladii deganaa gobollada? Hoos ma u fiiriseen?
Markii uu soo idlaaday kulanka bulshada rayidka ee ahaa su'aalo weydiinta iyo ra'yi ururinta kana qayb qaadanayay.